Maxkamadda gobol degmo Saraar ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday natiijada rasmiga ah ee xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Caynabo ee ku guulaystay doorashadii dhacday 31-ka bishiina soo dhaaftay ee May. Go'aankan ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Saraar, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Saraar, taliska qaybta booliska, xeeraalyaha gobol, xubno ka socday komishanka degmada Caynabo iyo weliba xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Caynabo ee natiijadooda rasmiga maanta maxkamaddu ku dhawaaqday. Waana kan guddoomiye Xasan Saalax oo natiijadaasi ku dhawaaqaya.
Maxkamadda gobol degmo Saraar Caynaba markay aragtay inaanay jirin wax cabasho ah oo ka timi musharaxiinta golaha deegaanka, markay hubisay natiijada hordhaca ah ee ay soo saareen komishinka doorashooyinka degmada Caynabo, markay aragtay qodobada 110, 111 ee dastuurka Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25 ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019 iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 91/2020 iyo qodobada 77, 79, 80 xeerka habka madaniga. Markay aragtay dhammaan asbaabta kor ku xusan oo dhan, waxay soo saartay go'aankan. Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobol degmo Saraar Caynaba. Go'aankii maxkamadda. Maxkamadda gobol degmo Saraar Caynabo namber 1 waxay ansixisay maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha lixaad 2021 go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka golaha deegaanka degmada Caynabo ee ay soo saareen komishinka doorashooyinka degmada Caynabo ee ku taariikhaysan 3-dii Juun 2021. 2, waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka ay ku guuleysteen mudanayaasha kale ah: xisbiga UCID Maxamed Haybe Maxamuud Jaamac, Salebaan Aw Faarax Dirir Jaamac, Mursal Axmed Maxamed Cawad. Xisbiga Kulmiye Xasan Yuusuf Aadan Samatar, Yaasiin Jaamac Cawad Cali, Maxamed Axmed Faarax Diiriye, Cabdulaahi Colaad Yuusuf. Xisbiga Wadani Cabdixaafid Ibraahim Abakor, Aadan Dubad Jaamac. 3, waxaa go'aankan loo cuskaday qodobada 110, 111 ee dastuurka Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25 xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019 iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 91/2020 iyo qodobada 77, 77, 79, 80 xeerka habka madaniga. 4, waxaa go'aankan lagu dhawaaqay maantoo taariikhdu tahay 15-ka bisha lixaad 2021. Allah mahadleh.
Markii go'aankani lagu dhawaaqay ayaa guddoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed waxa uu la dardaarmay xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Caynabo, isagoo u rajeeyey inay noqon doonaan kuwo ka shaqeeya horumarka bulshada gobolka Saraar. Waxaana sidoo kale uu sheegay in maalinta beritaa ay golaha deegaanka degmada Caynabo yeelan doono kalfadhigii ugu horreeyey ay ku dooran doonaan maayirka iyo ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Caynabo.
Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Saraar. Run ahaantii waa sunnihii dowladnimada oo runtii iyo dastuurku wuxuu waajibo la marayo. Kolley waxay noo hadhay, hadduu Ilaahay ka dhigo, berito oo ah 16-kii bisha, dhaartii iyo runtii doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada oo aynu berita iyadana xafiiska gobolka lagu qaban doono. Kolley xildhibaanada soo baxay dardaaranka ugu weyn waxaanu siin doonaa beritoole hadduu Ilaahay ka dhigo, laakiin maanta waxay noo tahay un dee inaynu kulankan aan ka soo qayb galay aan kelmad un ka idhaahdo oo aan guddoomiyaha maxkamaddana u mahad celiyo, xildhibaanada soo baxayna aan u mahad celiyo, runtii dadweynaha faraha badan leh ee ka soo qayb galana aan runtii iyagana u mahad celiyo. Intaasumaan leeyahay. Maanta laga bilaabana waxaa tihiin dee xildhibaano u soo baxay gobolka iyo degmada runtii Caynaba, matali doonana runtii dhammaan gobolka oo dhan iyo degmooyinkiisana. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inay noqotaan xisbi kasta ka soo baxa xildhibaano u adeega danta bulshada.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.